Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa bogaadiyay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee lagu qorsheynayo inay Somaliland safaarad ka furato magaalada Jerusalem. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in furitaanka safaaradda Somaliland ee Jerusalem inay noqon doonto tallaabo weyn oo lagu xoojinayo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dhinac, isagoo xusay inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan hirgelinta qorshahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in safaaradda Somaliland ay noqon doonto safaaraddii sideedaad ee laga furo Jerusalem, isagoo madaxweyne Ciro ku casuumay inuu booqasho ku tago magaalada Jerusalem. Dowladda dalka Uganda ayaa ansixisay sharci cusub oo dhigaya in qof kasta oo lagu helo inuu dano shisheeye ka hormarinayo danaha Uganda uu waajihi doono ilaa 10 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo aad u tiro badan. Dowladda ayaa sheegtay in sharcigan loogu talagalay ilaalinta madax-bannaanida dalka Uganda, halka mucaaradka iyo ururada xuquuqda aadamaha ay ka digeen in loo adeegsan karo caburinta dadka dowladda Uganda dhaliila.